Kulan dood cilmiyeed ah oo looga hadlayay sida ay qurbajoogtu uga faa'iidaysan lahayd fursadaha shaqo ee dalka ka bannaan iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalka ayaa xalay lagu qabtay Hotel Amal Plaza. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada la magac baxday isxilqaamayaasha waxaa ka soo qayb galay qurbajoog ka timi dalka dibaddiisa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boosaaso, nabadoono iyo dhalinyarada kulankan soo qabanqaabisay. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadashay isku xidhaha jahliyadda Puntland ee Yurub, Deeqa Maxamuud Diiriye, waxayna si qoto dheer uga hadashay dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada ku dhalatay qurbaha marka ay dalka dib ugu soo laabtaan.
Caruurteenna waxay u baahan yihiin markii waddanka laga soo kaxaynayo in lala soo sheekaysto oo la dhaho waddanka saa u malaynaysa ma ahan. Waxaa laga yaabaa in aad waxaa la kulantid, in aad waxaa la kulantid, laakiin waxaa jira hooyooyin iyo aabbayaal iyaga xiise u qaba iyo farxad inay waddanka imaadaan, intaas ay isdiyaarinayaan yayba iska ilaawaan. Qofkaana marka wuxuu dareemaya xoolo la iska wata camal. Waa la i waday, meeshaasaan tegey, 2 maalmoodaa meelaha joogay, waa iska soo noqday, waxaan qabta malaha. Marka hadda dhalinyaro la socota habeenkii markay arkeen kadib waxyaabihii usoo sheegay waxaa ka mid ahaa hadday waddanka imaadaan inay iyagana ay baraan luqadda Ingiriiska, iyagana af Soomaaliga ay bartaan. Waa waxa hadda ay ku faraxsan yihiin. Marka waxay isleeyihiin waxbaa wadda hadda idiin furantay. Haddaan tago xitaa yaa macalin ahaan luqadan waan aqaanaa, marka in aan at least aan inta tago meel anigana aan wax baro, iyagana ay wax ay baraan.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay Nabadoon Xarago iyo Xildhibaan Cali Maxamed Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boosaaso, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu kulankani leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Culumta Caafimaadka, Cabdiraxmaan Guhaad, ayaa ka mid ahaa aqoon-yahanadii madashani ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qofka qurbajoogta markuu yimaado ehelkiisa salaamo, meel uu aado male. Markuu yimaado waa la dhalinyara, waxaa laga yaabaa xaggaa markuu joogo inuu banooni ciyaari jiray, basketballka ciyaari jiray, volleyballka ciyaari jiray, xoogaa wadaadada hadday joogaan waa yaro maagaya, sinamada uu geli jiray. Wixii male wadankii, maadaama sectorkii uu dhiman yahay. Qofkii marka markuu laabto wuxuu leeyahay qofkii kale uu tegi lahaa wuxuu dhahaya, xataa hadduu jaamacad ka soo baxay, culture shock baa ku dhacay. Waxaa ku laabto wuxuu leeyahay ha isku tegin Puntland, meesha waa boring, boring waa boring, maxaa waaye caajis waay, meeshaan caajis waay, meel la aadan male, fun male. Ayagoo marka waxay ku nool yihiin waddan entertainmentigu aad u yahay, waddan industry booming ah, aad looga faa'iidaysanayo. Marka waa inayna abuurnaa industrygii oo aynu soo dhaweynaa oo shan shan iyo lix lix industry naga badan. Qaar xeebta waxay ka furkanayaan maqaaxiyo iyo xeebta hadda markaa tagna meel biyaha gelaysa, waa haraadaysa, waa shidoonaysa. Qof hadda xoogaha qurbaha ayaguna waxay isla moodeen inay Maraykan iyo caddaan yihiino, xoogaha udiisa hot bay ku hayaan, saas baa. Marka haddaan u abuurna ka horran jawigaas, hoteelaadka aan hagaajino, five stars ka dhigno, travel agency-ga aan hagaajino, waxaa dhan waa fursado furan oo daljoogtay ka faa'iidaysan karaan.
Guud ahaan marka waxaan leeyahay dowladdan waxaa ku baaqayaa inay furto xafiiskii qurbajoogta Puntland oo weli karta heer gaara dad soo dhaweeya, agaasimayaale u samayso, oo waxa weeye dadka meel lagu soo dhaweeyo, fikirka lagu siiyo, lagu tala siiyo ay samaysan dowladda. Intaasaan leeyahay.
Siyaasiyiinta anu mid waa ku cambaareeya xaqiiqatan, weliba waxaa leeyahay qurba joogta siyaasiyiinta ah waxaan ugu cambaareeyaa waxay dalka yimaadeen markuu xaalad siyaasadeed ama doorasho iyo waddanka yimaad, haddii ahaan lahayd heer federaal iyo heer stateba, inay jagooyinka waddanka ugu sarreeya qaataan. Ma joogo nin qurba jooga oo siyaasiyiinta ka mid ah oo agaasime ah ama local government. Way ugu diidan yihiin inay dalkan ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ay ka noqdaan.
Mashaariic ma rabna. Idinku inta timaadaan, haddaa mashaariic rabtaan, mashaariicdii qorto keena waddanka waxa loogu qabtee. Annagu qaadan mayno, annagu mashruuc ma rabna, hay'adna ma rabna inaan doonano, mana doonanayno. Laakiin you have to understand in waxaan aan wada leenahay adiguna aad ka faa'iidaysan kartid. Haddaad lacag doon tahay, war waxaa rabti qaado, xooggaaga iyo maskaxdaada waddanka.
Ugu dambeynna waxaa kulankani soo afmeeray guddoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha Puntland, Cabdulaahi Cali Cartan.
Xanuunada soo mara dadka kala gedisan ee qurbaha ka yimaada oo dhallinyarada leh oo la soo celiyo, marka laga yimaado dadka aqoonta leh, siyaasiyiinta leh, markay waddanka ku soo noqdaan waxaa jira dhalinyarada da'yarta inay kala kulmaan xanuun badan oo runtii la dilo. Waxaa jira xarumo runtii aad iyo aad dhaqankii uga saaray. Runtii waxaan xasuustaa hooyo ka mid ah baan waxa la sheekaystay asbuuc ka hor. Waxay tiri wiilkayga qur-aankii wuu dhameeyey, Maraykan baan ka keenay, laakiin qur-aankii intuu baranayay meesha, markii aan meesha ku xariiraya ku xariiraya, haddii aad qur-aanka dhammayso waan ku celin doonaa, sharcigii baan kugu celin doonaa. Okay buu yidhi. Qur-aankii goortuu dhameeyey oo waxa weeye ku Madrasada ninkii waa fiicnaaday, wuu isbedelay oo sharciga la siiyo, xaggaa tagay, sidiisii si ka daran buu noqday. Sababtoo ah wuxuu dareemay in yani wuxuu dareensanaa ama uu iska dhaadhiciyay haddaa Qur-aanka barato xorriyad baa helaysaa.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Boosaaso.
Magacaagaaba kaa dhinaa.
Ya.